Bishii sideedaad sanadii 1989-kii, maalintaasi gobolka California waxay u ahayd maalin xagaa ah, jawiguna uu aad u kulul yahay. Haddaba saaxiibayaal, maalintaasi ayada ah nin lagu magacaabo Joseph Vella waxa uu watay uu drive garaynayay gaadhigiisa, ayadoo islamar ahaantaana maalintaasi uu saarnaa wadada 150-ka ee highwayga. Magaaladu waa Stockton. Maalintaas ninkani odayga ah waxaa gaadhiga la saarnaa xaaskiisa iyo wiil yar uu dhalay oo da'diisu wakhtigaasi ahayd 7 sano. Safar ay qoyskana galeen ayaa wakhtigaasi ayada ka soo laabanayeen maalintaasi. Haddaba saaxiibayaal, qoyskan oo soo laabanayay islamar ahaantaana saarnaa wadadani highwayga ah ee cidlada ah baa ninkani asagoo gaadhigii wada waxa uu dareemay in gaadhiga waxay ka qaldan yihiin, in gaadhigiisa wax ay ka qaldan yihiin. Laakiin mushkiladda jirta markii uu qiyaasay waxay ahayd in uu gaadhigu kululaaday, maadaama safar dheer ay soo galeen. Intaasi kadib waxa uu go'aan ku gaadhay inuu waddada dhan oga baxo si uu cilladda gaadhiga u fiiriyo. Gaadhigii markii uu bannaanka oola baxay oo uu furay afka hore gaadhiga uu fiiris yidhi, siduu qiyaasayba heerkulkii gaadhiga ayaa kor u kacay oo gaadhiga gebigiisuba waxaa bilaabay qiiq. Odaygii markuu arkay gaadhigii oo qiiqaya oo kululaaday, runtii waa u baqay, sababtoo ah horta ninkani nin xariif ku ah ma aha dhanka hagaajinta gawaadhida, xaaskiisuna way ka daran tahay. Kaaga sii darane, meeshani uu gaadhigu kaga xumaaday waa meel cidla ah, gawaadhida soo martaay aadayay u yarayd wakhtigaasi ayada ah. Weliba dee siday maanta gawaadhidu badan yihiin umaanay badnayn 89-kii. Marka xalka ugu dhow waxau ahaa in ay raadsadaan nin farsamo yaqaana oo gaadhigaasi u hagaajiya. Laakiin mar kalean kugu celiyo, waa 89-kii. Wakhtigaasi taleefano gacan dadku maanay sidan jirin, kuwii dhulka ee laylanka la garaaci jiray mooyaane taleefano gacan lama wada jirin. Maabkii ay siteen haddaba markay fiiriyeen goobta ay joogaan waxa u dhoweyd meel gas station ah, kaalin baa u dhoweyd. Marka odaygii ayaa xaaskiisa waxau ku yidhi, "Adu waxaad samaysaa gaadhiga si ilaaliyo, si ag joog, aniga wiilka yar ayaa lugaynayna, waxaynu gaadhi meeshaasi kaalinta ah, halkaas baynu taleefanno ka garaacan si aynu usoo helo shakhsi farsamo yaqaan. Haddii aan kasoo helo kaalintana dee waba okay, waanu kasoo kaxayn." Islaantu markii hore way baqday oo waxay tiri, "Meeshan cidlada ah uu gaadhigu naga xumaaday halisteeda ayaa leedahay." Laakiin odayga ayaa u dejiyo ku yidhi, "Meesha wax mushkilad ma jirto, iska sii joog, annaga lugayna kusoo noqonayna." Adigu sidii ayay isku afkarteen. Odaygii iyo wiilkii yara ayaa dhaqaaqay, waddadii ayay qaadeen ayagoo islamar ahaantaana u soo lugaynayay dhanka iyo kaalintii. Haddaba saaxiibayaal, aabbaha iyo wiilka yar oo waddada lugaynaya ayaa cabbaar markay lugeeyena yara socdeen ba odaygii waxau arkay jaakeet nooca askarta ah oo si yar oo nidaam leh inta wax lagu riday waddada loo dhigay. Jaakeetka markii ay fiiriyeen, isla markiiba waxay dareemeen jaakeetkani inaanu ahayn mid si qaldan u dhacay amba la tuuray. Dushiisa haba ka muuqdaan inuu raagay iyo boodhboodh iyo wax noocaasi, laakiin qaabka u yaallay waxaa ka muuqatay nidaam in loogu talagalay waddada geerkeeda si dadka waddada maraya ay faraha ula galaan. Yacni marka qiyaasi saasun wey. Wiilkii yaraa iyo odaygii haddaba faduul baa qaaday, waxay bilaabeen inay fiiriyaan jaakeetkaas waxa ku jira. Haddaba jaakeetkii markay kor u qaadeen baa waxaa oga soo baxday cajalada muuqaalada nooca loo yaqaano VHS. Wiilkii iyo odaygii ayaa bilaabay inay isfiirfiiriyaan, sababtoo ah way yaabeen cajalad VHS ah iyo goobtan. Ha, waxay la yaabeen cajalada muuqaalada oo ay ka heleen goob cidla ah, geeri go'an ah, xataa ay adag tahay inaad aragtid dad lugaynaya, in la dhigay oo welibana si nidaamsan loo dhigay waddada geerkeeda cajaladani VHS-ka. Waxay go'aansadeen haddaba wiilkii yaraa iyo aabihii inay cajaladaasi qaadaan si hadhow markay guriga tagaan ay bal u fiiriyaan gudaha cajaladaasi waxa ku jira. Dabcan cajaladaasi wax ciwaan ah kuma qornayn wakhtigaasi ayada, maanay sheegi karin wax allaaliya wax gudaha cajaladaasi ku duuban. Ma xaflad aroosba, ma xaflad muusigba, ma film cusuba soo baxayba, ma album heesaaba, lama garanayo wax allaaliya wax gudaha cajaladaas ku duuban. Markaas go'aankoodu waxau ahaa markay xaafadda tagaan inay fiiriyaan gudaha cajaladaas waxa ku duugan. Way qaateen oo way dhaqaaqeen. Xogay haddaan ka yara dabageeyo ciyaalka dambe een fahansanayn cajalada VHS, cajaladahani waaweyn ee VHS ka ah waxaa la isticmaali jiray muddooyinkii hore, haddan lama isticmaalo. Badanaa waxaa lagu duubi jiray aroosyadii hore, xataa Soomaalidu way isticmaali jireenoo aroosyadii guryaha lagu dhigan jiray amaba se hoteelada ayaa loo imanayaa, waa loo duubayaa, deetna qofkii cajaladaas ayaa gacmaha laga saaraya oo xusuus ahaan u hayso goortaad u baahantihiin daawada. Waxaa jiri jirtay bahal yar oo sidii receiverka oo kale oo la geliyo oo TV-ga lagu xidhiidhiyo si loo daawado muuqaalada cajaladaasi ku duuban. Marka waa old school, waa waqtiyadii hore la isticmaali jiray. Haatan waxaaba khadka kasii baxaya memorygii taleefanada lagu ridan jiray. Horta adigaan ku weydiiya, memory aad taleefon ku ridid goorma kugu dambeysay? Haddii uu ilaa hadda kuugu jiro memory, legend baa tahay. Bal xagga hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddaba horaan ugu socono sheekadeenna eh wiilkii iyo aabihii waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo kaalintii ay u socdeen. Ugu dambeyn way gaadheen halkii ayay deetana kala xidhiidheen shirkad gawaadhida hagaajisa. Shirkaddii bay soo raaceen, waxaanay soo gaadheen gaadhigii. Maalintaasi wax mushkilad ma dhicin, wax balaaya ma dhicin. Maamadii gaadhiga ayay siyaag joogtay, gaadhigiina waa loo hagaajiyey, waana isaga tegeen. Ayagoo caafimaad qaba ayaa waxay ku laabteen gurigoodii. Haddaba maalintii dambe gelinkeedii dambe ayaa odaygii waxaa u xasuustay cajaladii yaabka badnayd ee uu waddada ka helay. Arrintii ayaa waxa uu la wadaagay xaaskiisa, deetana waxay go'aan ku gaadheen bal inay daawadaan gudaha cajaladaas.
Waxa ku jira qoyskii oo dhammaystiran ayaa waxay u soo dhaqaaqeen ayagoo xamaasad ay ka muuqato qolka fadhiga. Cajaladii ayaa la geliyey, TV-ga ayaa la daaray, play ayaana la yidhi. Cajaladii markii ay daareen, ay daawadays yidhaahdeen gudaheeda waxa ku duuban, waxaa uga soo baxday arrin lama filaana oo qoyskii dhammaan shock iyo argagax ku noqday. Filmaan iyo aroos iyo xaflad iyo damaasha, waxyaaba noocaas oo kale filanayeen, laakiin taa cagsigeeda balaayo kale oo masiiba ah ayaa uga soo baxday. Muuqaalka ay maalintaasi daawadeen waxa uu noqday muuqaalkii ugu layaabka iyo argagaxa badnaa noloshooda oo dhan, waxaanay go'aan ku gaadheen isla markiiba inay booliiska wacaan kuna wargeliyaan waxay arkeen. Dhacdadan oo ka mid noqotay mid ka mid a kaysaskii ugu layaabka badnaa ee la arkay ayaanu, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ku faahfaahin doonaa. Waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabihii layaabka badnaa ay qoyskii cajaladii kala kulmeen ay ka arkeen. Sidoo kale dembibaarayaashu markay arkeen muuqaalkii layaabka badnaa ayaa waxa uu noqday dun ay ka tixraacaan kaysas dembiyo waaweyn oo markii hore loo caalla'aa. Haddaba dhacdadan oo faahfaahsan jawi degan nagula daawo, nalalkana denso, nagulana soco si qurux badan oo jawi degan. Anigu waxaan ahay saaxiibkeena Muufahmi. Dhacdadeena maantana kusoo dhawaada iyadoo faahfaahsan. Haddaba saaxiibayaal, qoyskii markii ay soo fadhiisteen, TV-gana ay shiteen, cajaladiina ay daarteen, muuqaalka u soo baxay arkeen ayaa waxau ahaa muuqaal layaab badan. Sida muuqatay, cajaladaas shakhsi ayaa duubay oo waxay ahayd mid personal ah. Shakhsigan ayaa duubay muuqaalkaas goor habeennimo ah, asaga oo sida muuqatay wakhtigaas ku sugnaa guri. Waxa uu duubayna waxay ahayd guri dab aad u weyn uu ka kacayo, asagoo islamar ahaantaana meel xoogay ka dheer ku sugan. Dabka meesha ka kacay ayaa hareeraha oo dhan iftiiminayay, yacni waxaa la odhan karaa gurigaas waa uu basbeelay. Sida muuqaalka laga dareemayeyna, shakhsiga dabkaasi ka dambeeyey waxau ahaa qofka kaamarada duubay, asagoo islamar ahaantaana aad ugu dheeldheelaya, ku faraxsan ayuu muuqaalkaasi duubay. Shakhsiga muuqaalka duubayey oo xoogay ka dheeraa meesha dabkaasi uu ka kacay, islamar ahaantaana ku sugnaa meel geeda ah, buurabuura ah, si dhuumashana welibana muuqaalkaasi u duubaya sida laga fahmi karo, kuna faraxsanaa dabkaasi meesha ka kacay, asagoo ku hanjabayey, isticmaalayay ereyo ad adag sida "Fiiri waxaan samayn karo, waan idiin diga inaan samayn doono" iyo ereyo kale oo la mid ah. Haddana mar kale waxa uu yidhi ereyo runtii aad loola yaabay, sida inuu ku raaxaysanayo dabkaasi meesha ka kacay, farxadna uu ku dareemayo. Iyo sidoo kale waxaa laga dareemay inuu akhrinayay ereyo u muuqatay duco uu ka ducaysanayay shaydaanka, kuna raali gelinayay welibana samayntaasi, ficilkaasi foosha xun shaydaanka. Waxaa ka muuqatay oo laga dheehanayay oo la dareemay shakhsigani ka dambeeyey inuu gurigaasi gubo inuu ahaa shakhsi ka tirsanaa koox gaara oo shaydaanka caabudda, hawshaasi uu qabtayna ay ahayd mid odxiya uu ugu dhowaanaya shaydaanka. Sidoo kale ninkani hal qof ayuu si gaara magaciisa u isticmaalay, yacni uu si gaara ula hadlay. Shakhsigaas waa Omar amaba se Cumar. Waxa uu lahaa: "Cumarow, fiiri waxaan sameeyey, hawshan ayaan beryahanba qorshaynayay." Dib baynu ka ogaan doonaa Omaarkaasi cidda uu yahay. Dabka haddaba, saxbeel, meesha ka kacay ayaa waxuu ahaa runtii mid aad u weyn. Sanqadha iyo qiiqa ka baxaya ayaa muuqaalka gudihiisa laga dareemayay. Sidoo kalena meesha oo ahayd meel buurabuura ah ayaa iftiinkaasi gebi ahaanba eeriyadaasi iyo buurahaasi wuu iftiimiyey. Gudaha muuqaalkaas sidoo kale codadka laga maqlayo ayaa waxau yahay codka gaadhiga debdemiska oo soo socday si uu u damiyo. Sidoo kale isla gudaha muuqaalkaas waxaa laga maqlayay codadka yeeyada, yeyga oo buuraha iyo guryahaas eeriyadaasi ku noolaa, oo asaga laftirkiisu yaabay oo baqay, maadaama dee dab noocana aanay weli arag baa waxay isku dareen dhawaaq, oo xayawaanaadkii yeyga ee meelahaasi ku noolaa ayaa iyaga laftirkiisu yaabay oo dhawaaq isku daray. Haddaba qoyskii oo aamusan baa intaas horta way daawadeen. Markay dhammaysteen bay isfiifiiriyeen: "Yaab, war maxay waxaan aragnay? Waa maxay waxaan la yaab ka badanaynu daawanay?" Laakiin waxay ogaadeen muuqaaladu inaanay intaasi ku ekayn, waxyaabo kale ay dhiman yihiin. Waxay dhahdeen: "Horaha nugu soconno, horahaynu daawanno bal waxyaabaha kale la yaabka. Kulley yaab uu dambeeyahay, la yaabka kalena bal horahaynu u daawanno waxaanu kala kulanno." Ninkii asagoo duubaya muuqaalka gurigii gubanayay ayaa waxuu bilaabay inuu ku hadlo ereyo ay fahmi waayeen qoyskii daawanayay, ereyadaas oo loo fahmay uun inay ahaayeen cibaado, maadaama uu ka sheekeeyey uu akhriyay waxay fahmi waayeen. Kadibna ninkaasi hadalkiisa waxaa ku soo gabagabeeyey erey runtii ayaga laftirkooda cabsi ku abuuray, ereygaasi oo ahaa: "Mudanayaal iyo marhooyin, waxaa laga yaabaa guriga xigaaya inuu noqon doono kiina." Deetna muuqaalkaasi guriga gubanaya iyo ninkani sheekaynaya halkaasi ku dhammaaday. Waxauna isu bedelay muuqaal qayb ka mid ahaa film horror ah oo lagu magacaabo Nightmare on Elm Street. Lama garanayo filimkaasi ma asaga ayaa si ugu talagala ugu dulduubay mise cajaladda laftirkeeda ayuu ku sii duubnaa, oo iyadoo filimkaasi cajaladda ku duuban yahay ayuu soo qaaday uu deetana ku dulduubay muuqaalkan. Dadka aan fahansanayn cajaladaha VHS-ka, siyaabo kala duwan ayaa cajaladaasi loo adeegsan jiray, oo waxaad awood u leedahay isla cajaladaasi inaad ku dulduubtid waxyaabo kala duwan, laakiin wixii hore ee ku duubnaa waa uu ka tirtirmayaa. Tusaale ahaan, cajaladaasi waxaad soo gadatay ayadoo ku duuban yahay filim, deetana waxaad go'aan ku gaadhay inaad meene filimkaasi inta iska daysid wax kale aad ku dulduubtid, muuqaalo kale aad duubtid. Muuqaalka aad duubtay waa uu ku dulduubmayaa, kii hore ee kusii jirayna waa uu ka tirtirmayaa. Marka labadaba waa macquul, inuu filimkaasi ku dulduubay iyo inuu cajaladaasi ayadoo filimkaasi ku jirto muuqaalkan kale ku dulduubay. Muhiim maaha inaan waxaas kusii mashquulin, hore nooga soconno. Kolley muhiimadda waa inaad ila fahantaan, waa inaad ila fahanteene. Mar Cajaladaasi muuqaalkaasi la yaabka badan ay kala kulmeen, xagga dambena uu kaga jiray filimkaasi Nightmare on Elm Street oo ahaa filim 80-meeyadii dadku ay aad u daawan jireen oo caan ahaa. Anyways, qoyskii markii ay muuqaalkii saa u dhammaysteen, waxay go'aan ku gaadheen, inkastoo goor habeena welibana xilli dambe ay ahayd, waxay go'aan ku gaadheen inay booliiska ku wargeliyaan. Booliiskii ayaa yimid, cajaladiina waa ay ku wareejiyeen oo farta ayay ka saareen. Markii dib loogu noqday jaakadii waxyaabihii ku jiray oo dib loo feeriyey, sidoo kale waxaa laga helay cajalado yaryar oo noocii dhegeysiga ahaa oo fara badan ayaa sidoo kale la helay. Cajaladaasi markii la baadhay, siro waaweyn ayaga laguma arag iyo waxyaabo ka yaabiya, laakiin waxaa loogu tegay ayadoo ku duuban yihiin heeso ay lahaayeen koox fanaaniin ah oo wakhtigaasi caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Heavy Metal Warlock. Kooxdaasi waxay ahaayeen koox layaab layaab ah oo maykabyo nooc nooc kale oo cajaayib badan ayay wejiga marsan jireen. Heesahay ku heesi jireenna ereyadoodu waxay ahaayeen ereyo ayaga laftirkoodu aad u layaab badan, ay ku ammaanayeen shayaadiin iyo qashin iyo waxyaabo lamid a. Haddaba saaxiibayaal, qoyskii markii ay booliiska farta ka saareen cajaladaasi, booliiskiina ay daawadeen, ay fiiriyeen, isla markiiba dambaarayaasha waxay bilaabeen tallaabo deg dega inay qaadaan. Tallaabadii koowaad ay qaadeen ayaa waxay ahayd waxay gaadheen goobtii ay cajalada ka soo heleen. Dambaarayaasha haddaba markii ay goobtii gaadheen, waxay bilaabeen inay ereyadii jaakeetkaasi cajaladaha yaryar ay yaaleen inay feefeeriyaan, ay wax ka raaraadiyaan. Sidiis lamida waxay ka heleen runtii waxyaabo ka yaabiya. Waxay heleen madaxyo lafa bini aadam oo samays ah oo yaryar iyo geed yar oo qaabkiisa markay u fiirsadeen ahaa mid loo isticmaalayay in wax lagu jejebiyo. Haddaba dambaarayaashii markay isla fiiriyeen cajaladaasi wixii ku duubnaa, wixii ay daawadeen, ereyadu ninkaasi isticmaalayay iyo waxyaabahani ay dhulka ka heleen, geedkan iyo waxaan qalfoofka madaxa biniaadam waaga yar, markii aad waxyaabahaas dhan isla fiiriyeen, isla markiiba waxa u soo baxday inay arrintani ku salaysan tahay umuuro diimeed, welibana shakhsiga hawshaasi ka dambeeyey inuu ka tirsanaa koox shayaadiinta caabuda. 80-meeyadii booliiska dhibaatooyin fara badan waxay kala kulmi jireen kooxa noocaasiya, dad wax gubaya ayagoo shaydaanka ugu dhowaanaya, dad dad kale u dilaya si ay shaydaanka ugu dhowaadaan. Runtii qadiyadaha noocaasi wakhtigaasi aad ayay u badnaayeen, aad ayaana booliiska oola dhibanaayeen kooxaha noocaas. Booliisku 80-meeyadii iyo 90-meeyadii waxaa soo wajahay qadiyado noocan oo aad u badan, waxaanay qadiyadahaasi guud ahaan u bixiyeen The Satanic Panic. Waxay ahaayeen dembiyo isdaba joog ah oo aad u badan oo wakhtigaasi socday, islamar ahaantaana ay mas'uul ka ahaayeen ay ka dambeeyeen kooxo shaydaanka caabuda ambaba se shakhsiyaad ka tirsan kooxahaasi shaydaanka caabuda, ayagoo islamar ahaantaana ujeedkii sababahay umuurahaasi u samayn jireen ay ahayd ayagoo shaydaanka ugu dhowaanayay amabase shaydaanka ku raaligelinayay. Haddaba kayska ku bilaabmay cajaladani ay qoyskani heleen ayaa waxau noqday mid ay hadalhayntiisu badan tahay, kayskan oo loo bixiyey The Stockton Arson Tapes amabase cajaladihii gubitaanka ugu talagalka ee magaalada Stockton. Kayskan ayaa sidoo kale, san hore soo sheegayba, waxa uu ka tirsanaa amabase uu ka mid ahaa kaysaskii aadka u badnaa ee wakhtigaa dhacay, ujeeddada ka dambaysan ay ku salaysnaayeen shaydaanka oo loogu dhowaanayay, amabase The Satanic Panic Cases, qadiyadihii argagaxa badnaa ee shaydaanka. Su'aalo badan ayaa haddaba saaxiibayaal soo baxay. Saddexda su'aale ugu muhiimsan ayaa waxay tahay: goobtaasi uu dabku ka dhacay waa xaggee? Goobta muuqaalkaasi laga soo duubay gurigaasi gubanaya exactly waa xaggee? Sidoo kale shakhsiga ka dambeeyey amabase shakhsiga muuqaalka duubay asna waa kuma yuu yahay? Sidoo kale maxay tahay ujeedkii sababta ka dambaysa cajaladahaasi inuu qaabkaasi u dhigo waddada geerkeeda? Bal aynu ka jawaabno horta su'aasha u dambaysa ee ah: maxay tahay sirta amabase sababta ka dambaysa inuu shakhsigaasi cajaladahaasi uu waddada geerkeeda qaabkaasi ugaga tago intuu dhigo? Kolley laba sababood ayaa ugu macquulsan. Labada aragti ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ninkani inuu marka hore intuu meel dhigtay, yani waddada geerkeeda intuu dhigtay, ayuu dhaqaaqay si uu wax u soo qaato amaba se arrimo gaara u soo qabsado, si uu hadhow uga soo laabto alaabtaasi. Laakiin muxuu waddada uga tegay? Muu meel yar macquula dhigo? Sidoo kale aragtida kale ayaa waxay leedahay shakhsigani waxa uu ugu talagalay dadka waddada maraya inay helaan, deetana bilayska ay gacanta uga saaraan. Ujeedka uu shakhsigani ka lahaana waxay ahayd arrintaasi inuu booliiska wareeriyo amabase booliiska uu kaga dhigo hal xiraale dhagax ah oo booliisku ku wareeraan. Dabcan markii cajaladihii iyo jaakeetkii wixii o dhan la baadhay, horta wax DNA ah waa laga waayey, amabase wax cadeymaha oo shakhsigaasi lagu tixraaci karo waa laga waayey. Sidoo kale haddii aan ka jawaabno arrinta kale ah dabka gurigaasi gubanaya uu dabku ka kacay xaguu ku yaala, dambibaadhayaashu muuqaalkii markii ay daawadeen ay u fiirsadeen balse ay u ogaadaan goobta uu gurigaasi ku yaal, runtii way ku wareereen, sababtoo ah muuqaalka markii ay u fiirsadeen wax ciwaana way ka waayeen, eeriyadaasi waanay qiyaasi kari waayeen. Sidoo kale dabdemiskii markii uu meesha yimid si uu dabkaasi u damiyo, waxay isku dayeen bal inay taarikada gawaadhidaasi ay fiiriyaan si ay u xadidaan amaba si ay u ogaadaan gobolka iyo magaalada ay gawaadhidaasi dabdemiska ay ka socdeen. Ayadna sidoo kale waa ay ku guuldaraysteen oo way ku adkaatay inay arkaan. Sidoo kale shakhsiga markay u fiirsadeen qaabka u hadlayo iyo lahjada uu isticmaalayo, waxay dareemeen in accentiga uu isticmaalaya ay ahayd mid fake oo iska yeelyeelayay, aanay ahayn lahjadiisa saxda oo shakhsigaasi ku hadlo. Markaa shakhsigaasi laftirkiisa way adkaatay inay xadidaan gobolka uu ka soo jeedo. Marka waxau ahaa xariif ka gaashaantay inay dembibaarayaashu soo tix raacaan, laakiin booliisku ninkan ereyada uu ku hadlayay badankooda way fahmeen, sidoo kalena ujeeddada iyo fariinta uu gudbinaya badankeeda way fahmeen. Laakiin waxaa attentionka dembibaarayaashii soo jiitay hal shakhsi oo uu ninkani si gaara Magac dhabayay amabase ugu soo celcelinayay amabase uu si gaara ugula hadlayay gudaha muuqaalkaas. Shakhsigaasi waa Omar amabase Cumar. Cumarkan dembaarayaashii markii ay arrintiisa falanqeeyeen, waxay ku qiyaaseen Cumarkaas arrimahan soo socda. Kow, Cumarkan inuu yahay shaydaan amabase mid ka mid ah shaydaamadii uu caabudayey oo uu si gaara ula hadlayay oo ku lahaa: "Baaba Cumarow, shaydaanow, dee waka hawshii waan qabtay, hawshii waan fuliyey oo saad rabtay baan u fuliyey, dartaa baan u fuliyey, dee garabkayga ahaw, iga warhay." Laba, waxaa laga yaabaa in aanu lahayn shakhsigani Cumar, balse uu lahaa Oma oo luuqadda Jarmalka ku noqonaysa ayeeyo. Markaa ninkan malaha ayeydii ayuu la hadlayay oo lahaa: "Ayeeyo, dee waka hawshaasaan qabtay oo saas iyo saas oo dee caynkaasa." Oo Cumar mabaan lahayne, Oma ayuu lahaa. Aragtida kale oo iyadna aragti macquul ah ayaa waxay tahay in Cumarku uu yahay shakhsiga gurigaasi iskale, shakhsiga gurigaasi laga gubay laftirkiisaba inuu yahay Cumarku. Sidaasi ogeedna oo lahaa: "Cumarow, dee waka markaan ku lahaa waan gubi doonaa, kaftan baad iga moodaysay, dee wakaa waan gubay, maxaad ka bedeli kartaa, maxaad iga qaadi kartaa?" iyo wax noocaasi ah. Arrinta haddaba, saxbiya, ugu muhiimsan ee laga rabo dambibaarayaashu inay ogaadaan ayaa waxay tahay, welibana muhiimka ah, in la xadido oo la ogaado guriga la gubay, sababtoo ah gurigaasi haddii aan la ogaan meesha uu ku yaal, way adkaanaysaa in qadiyadaas xalkeeda la gaadho. Runtii ogaanshiyaha gurigaasina aad iyo u adkaatay. Guriga markii loo fiirsaday ee la qiyaasay qaabka uu dhisan yahay, waxaa soo baxday inuu ka koobnaa gurigaasi laba dabaq, sidoo kalena uu lahaa laba albaab. Qaabkiisa markay u fiirsadeenna waxau ahaa badanaa guryaha ku yaal baadiyaha amabase guryaha beeralayda. Haddaba markii la baadhay oo laga raadiyey eeriyadii cajaladahaasi laga helay guri noocaasi oo gubtay, runtii haba yaraatee lama arag guri xataa u dhow qaabkaasi oo meelahaasi ku yaalay oo la gubay. Abadan waa la waayey. Haddaba waxaa lagu fikiray inay suurtagal tahay inuu shakhsigani gurigaasi ku soo gubay gobol kale, deetana ulajeedo gaara oo u keenay gobolkan si uu dambibaadhayaasha u khalkhaliyo. Waddada markii ay fiiriyeen, runtii waa waddo ballaadhan oo highway ah, magaalooyin iyo gobollo badanna marta. Runtii dambibaadhayaashu kayskan inay xalliyaan aad iyo ugu adkaaday. Rajabeel ayaa ku dhacay oo way ka raja dhigeen inay ka salgaadhaan kayskan, laakiin maanay ogeyn in kayskan uu si tartiib tartiiba asagoo isu furfuri doono, wax walibana ay dibadda u iman doonaan. Sargaalkan lagu magacaabo Frank Kerry oo kayskan faraha ku hayay ayaa runtii ka seexan waayey, murug iyo xanuun fara badanna ku reebay. Heer waxa uu gaadhay habeenkii uu ka seexan waayey oo indhihiisa soo hormarmaraan sida uu muuqaalkaasi uga argagaxay awgii. Waxauna aad uga cabsi qabay maadaama dembiiluhu muuqaalka gudihiisa uu ku sheegay inuu guryo badan oo kale gubi doono. Waxauu dareemay in halis fara badan lagu sugan yahay, waxauna go'aansaday kiiskaas inaanu ka seexan ilaa uu ka sal gaadho. Dambibaarayaashu markay arrintan qaadadhigan ay ka fekereen, waxa macquula oo suurtagal bay yidhahdeen in shakhsiga dabkaasi kiciyey ee ka dambeeyey inuu yahay nin dilaa ah oo aad u halis badan. Markii la fiiriyey haddaba dilayaashii halista badnaa ee gacanta lagu dhigay, hal shakhsi oo dembiila oo dilaa ah oo lagu magacaabo Son of Sam. Ninkani ku caana Son of Sam, waa laga yaaba inaad hore u maqasheen, waa dilaa aad u halis badan, caan ahaana waqtiyadii 80-meeyadii, ugu dambaynse gacanta lagu dhigay. Marka waxaa lays yidhi waxaa suurtagala ninkani intii aanu dilalka iyo howlahani uuna gelin inuu kusoo bilaabay gubidda guryaha, kadibna uu bilaabay dilalkii foosha xumaa ee uu ninkani caanka ku noqday. Ninkani dembiyada markii uu qiranayay, inkasta aanu sheegin inuu guryo gubay iyo waxyaabo lamid ah, laakiin hal erey buu ka dhawaajiyey oo waxaa yidhi: "Dembiyadani aan geystay iyo dilalkani foosha xumeen ku dhaqaaqay waxaa sabab u ah shayaadiin ila hadashay oo dhegta igu sheegay iguna amray inaan geysto dilalka noocaas." Laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday ninkaasi inaanu wax shaqo iyo shuqul toona aanu ku lahayn. Dembaarayaashii runtii arrintan way ku wareereen, way ku daaleen. Sanad ayay ku qaadatay oo ay ku howlanaayeen baadhidda kayskaasi ay uga salgaadhaan, sanadii 89-kii ilaa 90-kii laga soo gaadhayay. Ugu dambeyn markay arrintii ku daaleen dembaarayaashu, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadheen in ay saxaafadda micin bidaan. Inkastoo muuqaalkaas aan weli hore loo arag, la baahin oo ayagu gacanta ku hayeen, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadheen inay documentary ka sameeyaan, macluumaad ka diyaariyaan, deetana TV-yada ay ka soo daayaan, ayagoo wakhtigaasi rajaynayay daawadayaasha qof ka mid ah inuu la soo xiriiri doono, ugu yaraan si ay u helaan caddaymo lagu ogaanayo gurigaasi meesha uu ku yaal. Laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay farsamadaasi waa u shaqaysay dambibaarayaashii. Xalqadii markii TV-ga laga soo daayey waxay run kadibba booliiska waxaa la soo xidhiidhay shakhsi lagu magacaabo Ed Tarantino. Ninkan ayaa goobta uu degan yahay markii uu sheegay, waxaa la ogaaday inay isu jiraan goobtii cajaladaha laga helay iyo gurigiisu ku dhowaad 80 mayl. Ninkan ayaa waxa uu yidhi: "TV-ga markii aan daawaday muuqaalkaasna aan ka arkay, runtii waan yaabay, aad baan u yaabay, sababtoo ah muuqaalka gurigaasi ii muuqday toos ayaan u gartay, waxauna ahaa guri iga dambeeyey oon sidaas iiga fogeyn oo hadda ka hor gubtay." Wuxuu yidhi gurigan oo haatan booskiisii guri kale lagu dhisay ayaa hadda ku dhowaad muddo 2 sano ka hor gurigaasi gubtay. Ciddii gubtayna amba sababtuu.
U gubtayna la garan waayey. Waa markii cajaladahaasi la helay sanad ka hor. Wuxuu idhi, habeenkaasi ayada ah gurigayga anoo jooga ayaan ka arkayey gurigaas oo si waaliya u holcaya. Ismaan lahayn muddo 2 sanaa kadib ayaa daawan doontaa mar kale asagoo holcaya oo gubanaya. Intaasi kadib marar kale booliiska waxaa soo gaadhay callal aad u badan oo ilaa tobaneeye call ah. Waxaa ugu muhiimsanaa callalkaasi hal shakhsi oo lagu magacaabo Bill Autry. Bill ayaa waxau leeyahay, sanadii 88-kii ayaa waxaan bilaabay mashruuc guri dhismaha. Kharashkii iyo hantidii dhismaha ayaan bixiyey oo qiimaheedu dhannayd $850,000. $850,000 oo guri lagu dhisayo 88-kii waxay ahayd lacag khayaaliya, lacag aad u badan. Wuxuu yidhi, habeenkaasi ayada ah waxaan ku war helay gurigaygii cusbaa ee dhismihiisu gabagaba wakhtigaasi marayay oo aasaaskii iyo guriga dhismaha intii ugu muhiimsanayd la dhisay, balse gabagabadii maraya oo gebi ahaanba holcaya. Booliiska wakhtigaasi ayada ah markii ay arrintaasi fiiriyeen waxay ii sheegeen, buu yidhi, in guriga la gubay, balse aan la garanayn cidda ka dambaysay oo gubtay. Wuxuu yidhi, habeenkaasi oo dhan indho iskumaan keenin. Sidoo kale meeshaasi guriga agtiisa kamaan dhaqaaqin oo oohin ayaan halkii la fadhiyey ilaa waagii igu baryey. Yacni waxaa iga khasaartay lacag aad u badan, khasaare iyo dhaawac aad u culus ayaa soo gaadhay. Ismaan dhiibina mar kale ayaan haddana iskharash gareeyey oo isla bartii guri kii lamid ah aan ka taagay, laakiin doorkan waxaan u sameeyey shakhsi ilaaliya, lacagna ku qaata ilaalinta gurigaas. Intaasi kadib bilayska waxaa soo gaadhayay callal aad u badan oo adigu ilaa boqolaal dhaafayo kumanaan gaadhay. Callalkaasi badankoodu muhiim maanay ahayn oo waxay ku salaysnaayeen inuu waxyaabo iska malamala ah, laakiin callalka mar waliba kuwooda ugu muhiimsan waxay ahaayeen dadka ka soo wactamayey eeriyada gurigaasi la gubay agtiisa. Dadkii gurigaasi la gubay agaarkiisa ka soo wactamayey ayaa badankoodu waxay ka sheekeeyeen dhacdooyin runtii aad u la yaab badan, waxaanay badankoodu ka warrameen in sannadii 87-kii ay deegaamadaasi soo mareen dhacdooyin aad u la yaab badan, dhacdooyin silsilad ah oo guryaha lagu gubayey si joogta ah. Welibana ku dhowaad in ka badan 30 guri ayaa dab la qabatiiyey. Welibana gooraha dabka la qabatiinayay ee la gubayay guryahaasi waxay ahaayeen habeennimo xilli dambe ah oo saqbadha. Badanaana guryahaasi dabka la qabasiiyey ee la gubay waxay u badnaayeen guryo hadda uun la dhisay oo aan la soo degin iyo qaar dhismahoodii weli socdaan. Arrintaas haddaba dambibaarayaashii markay dhegaysteen aragti ayay kala soo baxeen cajaa'ib badan, maadaama badanaa la gubi jiray guryaha cusub. Aragtidan oo ah aragti macquulgal ah ayaa waxay leedahay, maadaama guryo cusub baryahaasi eeriyada ka socdeen, weliba goobta guryahaasi laga gubi jiray ee dhismuhuna ka socdeen waxay ahaayeen goob buuraley ah oo wadageed ah, waxay u badan tahay sababta keentay in guryaha cusub la gubo in ay ku salaysan tahay arrimo diimeed oo kooxdaasi amaba se shakhsigaasi fikraddaasi aaminsan, maadaama wakhtigaasi ayada ah guryo cusub ay si waaliya uga socdeen meeshaasi buuraleyda ah. Shakhsigan arrintaas ayuu ka soo horjeeday oo la dagaalamayey, waxaanay kooxdaasi u badan tahay inay aaminsan yihiin in dhulkaasi uu yahay dhul karaamaysan. Sababtay guryahaasi cusub u gubayeen amaba se shakhsigaasi uu gubayay ahayd asagoo aaminsanaa inuu ilaalinayo xurmada dhulkaas. Sababaha aragtiyaha noocan sii xaqiijinaya dhab ahaanshiyaheeda ayaa waxay tahay, hadda ka hor deegaankaasi waxaa ku yaalay guri yar oo qadiim ah oo la deganaan jiray. Adigu waa guri yar, hal qof miyaa ku dhex noolaa, markuu doonana qofkaasi u iman jiray, markuu doonana waa uu ka maqnaan jiray. Adigu dambe gurigii isaga ahaa shirkad ayaa gadatay, macal dhulkii gebi ahaanba isla gadatay, waxaanay ka dhiseen guri aad u qurux badan. Balse arrinta cajaa'ib ka noqotay ayaa waxay tahay, gurigii marka uu gebagaba u dhow yahay baa waxaa lagu war helay gurigii oo gebi ahaantiisaba gubanaya. Gurigaas agtiisa ayaa haddaba waxaa lagu arkay khad far waaweyn oo lagu qoray jumlad digniina. Jumladdan ayaa waxay leedahay: "No more brand new houses." Jaarow, lama ogola guryo cusub. Idinkuna dhisa, annahe waa ka shaqaysanaa oo dabkan taabsiin. Fariimahaasi guryaha cusub ee lagubay lagaga agtegayo hal guri iyo laba guri laguma arag, guryo badan oo kale ayaa lagu arkay fariimo noocaas oo digniina. Haddaba saaxiibayaal, su'aasha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la ogaado ayaa waxay tahay, waa kuma shakhsiga ka dambeeya howlahan amaba se kooxda ka dambaysa guryahani la gubayo? Okay, bal hadda baaritaanadeenna horaha noogu sii soconno. Shakhsiyaadkii xalqadaasi TV-ga laga soo daayay daawaday waxaa ka mid ah gabadhan oo lagu magacaabo Doris. Doris haddaba waxay ka mid ahayd dadkii jaarka la ahaa gurigii habeenkaasi la gubay. Waxay leedahay haddaba gabadhan, habeenkaasi ayada ah uu dabkaasi kacay, dhammaan habeenkaasi waxa meesha ka dhacay waan la socday oo waan arkayay gurigaasi gubtay iyo wixii meesha ka dhacay, qayladii iyo buuqii, goobjoog ayaan ahaa oo waan joogay. Laakiin waxay tidhi, waxaa aadka iiga yaabiyey muuqaalkaasi aan berigaasi goobjooga u ahaa een maanta TV-ga ka daawanaya oo keliya ta maaha, ee waxa si gaara ii soo jiitay, su'aalo fara badanna igu dhaliyey, baa tidhi, magaca Omar ee uu ninkaasi isticmaalayo. Dabcan magacaasi magac sidiisaba la yaab lahayo ahaayo, dadka deegaankaasi Omar iyo waxaasi lama bixi jirin oo maaha magac gudaha deegaankaasi caanka ah. Way adag tahay qof Omar la yidhahdo inaad aragtid. Gabadhan haddaba waxay leedahay, markuu ninkaasi dhowr jeer magacaasi ku soo celceliyey, maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay shakhsi lagu magacaabo Omar oo aan aqoon u leeyahay ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay, bay leedahay. Gabadhan ayaa booliiska la xidhiidhay, waxaanay ku tidhi, nimayahow, shakhsigaasi fiideoga gudihiisa lagu magacaabay Omar, waxaan u malaynayaa inuu dhibanow yahay shakhsi aan aqaan oo lagu magacaabo Omar ambase Cumar. Ninkaani lagu magacaabo Omar een anigu aqoonta u leeyahay waa wiil 17 jira, jaarna aan nahay, sidoo kalena ka agdhow gurigii uu dabku ka kacay habeenkaas. Waxaa tiri, wiilkan waa wiil dhaqanaantiisa haddaad Ka faalloodo xogay iska yara dhib badan, mashaakil fara badanna la kulmay, daduu la dagaalamay, yacni habdhaqankiisu waa wiil yaroo iska dhib badan bay tiri. Booliisku haddaba markii ay ninkii Omar ahaa u yimaadeen, su'aalani way weydiiyeen, ay yidhaahdeen ayagoo dee isle malaha ninkan way isdagaalsanaayeen oo kolley dhib u geysun bay ka ahayd. Marka wiilka yar waa dambiile ismaana lahayn, iyagu wiilkiiba waraysteen, laakiin wiilkii waxba u sheegi waayey, balse wejigiisa waxay ka dareemeen wiilkan inuu wax qarinayo. Xogay way ku yar cadaadiyeen. Waxyar kadib ninkii asaga ahaa waa u hadlay, wax walbana waa u qiray oo dibadda ayuu keenay. Okay, finally qof ayaa hadlay. Omarkii videoga dhexdiisa lagu sheegayay ayaa hadlay. Qadiyadii haatan way iskeentay. Haye, bal Omar oo noo waran. Omar wuxuu yidhi: "Niman yahoon, runta haddaan idiin sheego, horta arrintan aniguna faraha ayaa kula jira. Muuqaalka waxaa duubay nin saaxiibka ee habeenkaasi gurigan la gubayeyna aniga iyo asagu waanu wada joognay. Wiilkaasi waa wiil 2 sano iga weyn, micnaheedu tahay waqtigaasi asagaa wiilkaasi waxaa u jiray 19 sano. Gurigaasna hee annaga ayaa habeenkaas gubnay." Ninkii magaciisa oo ninkaasi ku celcelinayay ee Omaar tahayay ee loo baqayay lislahaa asaga laftirkiisa ayuu malaha dhibaataynaya, waa cadowgiisa ee Omaarowda u hayay show, asaga laftirkiisu faraha ayuu kula jiray oo muuqaalka markii la duubaya ninkii duubaya laftirkiisa ayaabu la taagnaa, laakiin wax erey ah haba yaraatee maan odhan, taasi oo keentay inaan asaga lagaba shakin. Dambibaarayaashu ninkaas magaciisa maanay sheegin, laakiin magac kale ayay u bixiyeen. Waxay ku magacaabeen Jason, ayagoo islamar ahaantaana qaranaya identitygiisa. Intaasi kadib dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay ninkaasi ilgaara bal ku ilaaliyaan, maadaama dee caddayn rasmi ay kusoo xidhaan haatan aanay faraha ku hayn. Muddo kadib ninkaasi waxay dabagal ku hayaanba waxa uu dareemay Jason, ninkay Jason u bixiyeen, waxa uu dareemay in booliisku ay dabagal ku hayaan. Muddo isbuuca kadib ninkii markii ay dabagal ku hayeen, garaashkiisa waxa ka kacay dab. Dambibaarayaashii markii ay soo gaadheen garaashkii uu dabku ka kacay, dabkiina la damiyey, waxaana bilaabeen inay haddaba baadhitaan ku sameeyaan garaashkaas. Dabcan ninkan dabka asaga ayaa ugu talagal garaashkiisa uga kiciyey, isagoo islamar ahaantaana ujeedkiisu ahaa inuu dembibaarayaasha laftirkooda dareensiiyo inuu xataa asagu dhibanow yahay dadkan wax gubaya, laakiin horaa laga fahmay inay yihiin filim iyo qorshayaal ugu talagalay. Laakiin dabkaasi uu kiciya waxay horseed u noqdeen in ninkaasi cadeymo kale lagu helo. Garaashkii markii ay baadhbaadheen dembibaarayaashu, waxay ku arkeen runtii waxyaabo aad u la yaab badan. Waxay arkeen mindiyo waaweyn, lafo iyo qalfoof iyo xubno amabase qaybo ka mid a xayawaano jidhkooda la googooyey, iyo sidoo kale bir ballaadhan oo xadiid ah oo sida muuqatay ugu talagalay inuu wax ku jarjaro. Sidoo kale haddaba gurigiisii markii ay dembibaarayaashii baadhitaan ku sameeyeen, waxay arkeen cadaymo hor leh. Waxay heleen horta cajilado badan oo kale. Cajiladahaasi markii ay daawadeen, waxay arkeen nimankan oo guryo kala gubaya ayagoo ku faraxsan. Waa kuma? Waa Omar iyo ninkan lagu magacaabo Jason. Labadooduba hawshan way ku wada jireen. Sidoo kale gurigii markii loo fiirsaday, waxaa la arkay ayadoo gidaarada ku dhadhejisan yihiin sawiraan, sawiraantaasi oo ahaa sawiraan uu ka qaaday hadda ka hor TV ka hadlayay oo ka warbixinaya guryo gubtay. Markaa ninkani guriga markay gubaan, debdemis yimaado, waxa uu raadinaya arrintaasi TV ka hadlaya. Markuu arko TV ka hadlayana, sawir intuu ka qaado ayuu sawirkaasi gidaarka ku dhejsanaya, ayadoy ka tahay faan iyo kibir. Yes, hawshaan qabanay, TV-yada ayaa ka warramaya. Cajaladihii gurigaasi laga helay markii la baadhay, muuqaaladii layaab ka badnaa ee laga daawaday waxaa ka mid ah muuqaal ninkii Jason ahaa asagoo sii jeeda, madaxana garanka uu gashan yahay, ninkana lagu magacaabo Omaarna uu muuqaalka ka duubayo. Marka waa uu sii jeedaa, garan ayuuna madaxa gashan yahay. Deetna hal mar ayuu mask asagoo xidhan soo jeesanaya. Maaskaasina muuqaalkiisu waa cabsicabsi, waxaana sujuudda kaga sawiran calaamad cross oo Kristan ah oo hoos u jeeda. Sidoo kale muuqaalada waxaa laga arkay asaga iyo saaxiibkii oo jooga meel buur ah, islamar ahaantaana qaab la yaab leh u cibaadaysanaya, ayagoo islamar ahaantaana u cibaadaysanayay oo baryayay shaydaanka. Sidoo kale gudaha gurigiisa waxaa lagu arkay iyadoo ku qoran tahay gidaarka: "Jaarkayga xunee dhibka badanow, lama ogola guryo cusub." Marka sida meesha ka cad, nimanka hawsha waday waa labadaasi nin. Asaga ayaa haddaba ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Cadaymihii marka la hor dhigayna, hore ayuu wax walba ka qirtay. Waxa uuna sheegay asaga iyo saaxiibkii inay howlahaasi guryaha la gubayay ay ka dambeeyeen, ay mas-uul ka ahaayeen. Waxay qirteen inay lug ku lahaayeen amaba se ay mas-uul ka ahaayeen in ka badan 25 guri oo cusub gubitaankooda. Sababta markii la weydiiyena, saan hore u soo sheegayba, waxay ahayd arrimo ku salaysan shaydaan caabud. Waxay idhahdeen: "Meeshani, deegaankani waa deegaan barakaysan, qalad iyo gef baan u aragnaa guryahani cuscusub ee faraha badan ee laga dhisayo." Khasaarada ay labada nin geysteen mataqaanaa intay la eg tahay? Khasaaraha ka dhalatay guryahaasi ay gubeen waxay kor u dhaafaysay $2 milyan oo wakhtigaasi ahayd hanti runtii aad u badan. Ugu dambayn, saaxiibayaal, gabagabadii muuqaalka ayaynu maraynay. Ugu dambayn wiilashii ayaga ahaa markii lasoo qaqabtay, labadoodubana ay qirteen dembigaasi ayada, dembiyadaas, hal dembi ahaa, dembiyadaasi faraha badan inay mas-uul ka ahaayeen. Horta gaaladu cajaa'ib wey. Gaaladu nimankaasaa u dhibka badnaa ee ummadaasi khasaarada ku riday, guryaha intaasi la gubay, ayagoo islamar ahaantaana u gubay sababahaasi doqonnimada ah ee layaabka badan lagulaha. Nimankan markay dabkaasi geysanayeen waa yaryaraayeen oo da'da 18-ka sano waa ay ka hooseeyeen oo carruur ayay ahaayeen. Marka xukunkooda waa yara cakirnaanaya. Xataa waa rag waaweyn, laakiin waqtigaasi ayaa yaryaraayeen baa layidhi. Waqtiga dembiga geysanayeen mana yaryarayn, dee dad iska waaweyn bay ahaayeen keliya, dee da'da 18 sano unbay ka hooseeyeen. Marka xukunkoodu waxuu ahaa, horta wiilkii Omar ahaa asaga waxaa la yidhi: "Adu ina yaroo dhib badan baa tee, dhaqan celin ayaa lagu samaynaya."
Asaga hee dhaqan celin ayaa loo sameeyeyba. Allahayay, oo nimankan markay dembiga qiranayeen cabsiba kamaanay ahayno, sharciga iyo waxa laga yeeli doonay ogaayeen. Marka wiilkii asaga ahaa horta asaga waaba la nasiiyey. Omaro waxaa la yidhi dhaqan celin baa lagu sameynayaayo, meelaha inamada yara dhaqanka xun ee dhibka badan leh lagu toosiyo ayaa la geeyey. Waxaa soo haray ninkani ay u bixiyeen Jason. Jason asna waxay geeyeen jeel majnuun, goobaha lagu hayo oo lagu daaweeyo dadka dhibirka wax ka qaba. Labadaasi nin arrintoodu halkaas ayay ku dambeysay. Intaasi waxay ka dambeysay meelay ku dambeeyeen lama garanayo. Ninkii ay Jason u bixiyeen markii la geeyey xabsiga dadka dhibirka wax ka qaba, muddana uu soo dhamaystay in la iska sii daayey, ayaan haddana mar kale lagu xukumay, lama garanayo, faahfaahin kale lagama bixin. Ninkii Omar ahaana isna sidoo kale. Kolley waxay u badan tahay uun dhaqan celinta markii xoogay lagu yarhayay waa lasna soo daayay isagana, ordo magaalka gal baa la yidhi. Laakiin ninkay u bixiyeen Jason, ninkii muuqaalada duubee dhibka badnaa, shakhsi baaritaan iyo dabagal fara badan ku sameeyey ninkaasi kana daba tegey xaqiiqdiisa, ayaa waxa uu sheegay ugu dambeyn ninkaasi inuu dhintay sanadii 2017-ka, ayadoo islamar ahaantaana uu ku dhintay shil gaadhi, gaadhi uu sitay oo wadada kala baxay. Laakiin hal wax ayaan ilaa hadda la aqoonsan, waa shakhsiga iska lahaa jaakeedkii cajaladaha laga dhex helay ahaa nooca askarta. Jaakadaas ayaguna ma sheegan oo waxay yidhahdeen annagu ma garano cidda iskale, shakhsigii iska lahaana ilaa haatan lama ogaan. Laakiin qadiyadda iyo cidda ka dambeysay guryihii la gubiyay ugu dambeyn waa laga sal gaadhay. Muuqaalkana gebi ahaanba bartaasi ayaynu bareega ugu qabanaynaa, aanu ku joojinayna. Haddii aad halkaasina la soo gaadhay, waad ku mahadsantay daawashada. Haddii kusoo biro subscribe saar. Imikii haatan waxaad kaga tagay sidaas iyo amaanaan lah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good